Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Maamulaha dugsiga sare ee Mujaahid Quule Aadan Dool, ardayda, macallimiinta iyo guud ahaan waalidiinta dugsiga oo aanu shaashada TV ka salaamayno dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aan aad bay farxadii ku tahay runtii inaan ka soo qayb galo madashan dhiirigelinta, iyadoo aynu maanta bishii Ramadaanna koow inoo tahay. Farxad weyn weyn bay runtii tahay inaan madashan idinkala soo qayb galo. Maamulaha dugsiga sare ee Quule Aadan, maamule Maxamed, waxaan ku bogaadinayaa runtii sida sharafta leh ee milgaha leh ee hogaaminta wanaagsan ay ku jirto ee uu dugsigan muddadii uu joogay ee uu hoggaankiisa waday uu horumariyey, iyo siduu waxaan kuuhi dadaaladii hore jiray u sii horumariyey, iyo siduu uga howlan yahay inuu dugsigani tusaale u noqdo dugsiyada dowliga ah ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan. Anoo aada u faraxsan oo dareemi karaya waxa qabsoomay intay leeyihiin, maadaama aan ahay maamulihii ugu horreeyey ee dugsigan oo aasaaskiisa ka bilaabay fasalladan iminka aynu joogno oo ahaa shan fasal ahaa, ofiskuna hoolkaasuu ahaa. Waxaa kaloo xusuus gaara runtii ii leh oo aanan marnaba iloobi karin dugsigan oo marka shanta fasal laga tago aan mas-uuliyaddiisa wareejiyey sanadkii 2014-kii markaan guddoomiyaha waxbarashada gobolka Hawd noqday, isagoo 13 fasala. 13-kii fasal maxbaa kusoo kordhay, Maxamed? 13-kii fasal ayuu runtii Yaase Maxamed ii sheegay, laakiin 13 fasal oo dhisan, dayactiran, horumarsan, marmarku wada yaallo, iskuulka eriyadiisii wixiisu waxaan kula aad dareemayso in mas-uul iyo hogaamiye joogo. Waxaan ka codsanayaa inaa Maxamed sacabka u tuntaan. Anigoo eebbe idinka baryaaya insha Allah inaad noqotaan kuwa mustaqbalka, runtii mustaqbalka, kuwa dalkan iyo dadkanba anfaca, kuwa waalidkooda anfaca, kuwa ummadda Somaliland dhammaanteed anfacaanoo ilaah idinka barya inaad noqotaan. Ardaydiina halka fadhida oo aan filayo inay yihiin ardaydii fasallada afraad, soo maaha? Mise fasallada iskuulka o dhan baa la isu arkaa? Ardaydoo dhan baa qayba qayb laga soo qaaday si aad laydiin sii dhiirigeliyo, si macallimiinta xafladda loogu sii qabto. Anigoo ah afhayeenka wasaaradda waxbarashada, xusuus gaara waxay geliyey oo dib ii celiyey markii aan dugsigan maamuli jiray labada fasal ee koolka dhigtana isku furteen magacyadii loola jiray xilligaa. Ardayga Quulo xilligaa dhigtaa 2014-kii bay ahaydee, wuxuu ahaa arday dalkan iyo dadkan wixii loo soo maray xoogaal oo taariikhda waddanka hayo. Sidiina ahaataan baan idinka doonaya. Waxaan doonayaa inaad noqotaan kuwo dalka iyo dadka u hanweyn oo aan tahriibin oo aan ka yaacin oo ogaada waddankan in boqolaal iyo boqolaal halyay ku maqan yihiin, waddankan in hanado badani u godgalaan, waddanka quruxda badan aad arkaysaan waddan iska yimi inaanu ahayn baan doonayaa inaad meel ku qorataan. Labada fasal waxaa la odhan jiray, fasalka xagga waxaa la odhan jiray Hawra, fasalka kalena Burcaduure baa la odhan jiray. Waqtigaa waxaan uga jeednay fasalka kusii xiga Durye ayaa la odhan jiray, fasalka kusii xiga Madaweyn baa la odhan jiray. Taariikhay lahaayeen fasalladu ha la kala socsocdaan, laakiin ardayga fasalka Burcaduure dhigtaa wuxuu ahaa arday fasal lixle ku jiro, fasal uu ku jiro waxaan ku ihi Xaamud ku jiro, fasal raggii ragga ahaa ee maalintaa ku suntanaa magacyadoodu sita, fasal ku han weyn fasalkaa uu dhiganaya inuu magacaa leeyahay. Arday noocaasa oon maantana aaminsanahay inay kriimka dalka ka mid yihiin ayaa dugsigan ka baxday. Khushuuc gaara ayay runtii ugu tahay. Markii dambena waan sii wadnay oo way sii socdeen fasalladaasi. Waxaa jiray fasalka ugu kooneeyana Balligubadle ayaa la odhan jiray. Markii dambe kuwa Goobi baanu ka soo qaadanay.
Fasal kale oo daalacaa jiray, fasal kale waxaa jiray wax kurkoob markii dambe Bali Samatar iyo Samatar Axmed fasalada kusoo xigay ahaayeen, oo ah goobi ay ka soo baxeen ciidamadii SNM ee Burco iyo Hargeysa soo kala galay. Labada fasal ee kalena waxaa la odhan jiray ee kuwa kusii xigana 27-ka May iyo 31-ka May, oo sawirayey habeenada taariikhiga ah ee magaalooyinka Hargeysa iyo Burco la soo galay. Dalkan haddaynaan taariikhdiisa ilaasan, haddaynaan mas-uuliyiinta aynu xulanayno aynaan ku xulan war ninkaasi maalintaa dalka muxuu gashaday, oo aynaan taariikhdaa dib u noqonin, oo Quulo Aadan isagoo madaxa, isagoo mas-uula, isagoo mas-uul dowladeeda, xoogayaa dowladda hoose ee degmada Berbere ah, ayuu ka mid ahaa raggii gudaha kala shaqaynayey halgamaadii aasaaska gudaha sameeyey ee Maxamed Xaashi Diiriye Dhexi. Markii dambena isaga, Jaan Maxamed iyo Daauud Axmed Faarax, Jaan Maxamed Sultaan Faarax, Allah naxariistay, Daauud Maxamed Geelle. Runtii Daauud Axmed Faarax laftiisu waa halgamayaasha tacliinta oo magaciisaan ku qalday. Ilaah waxaan ka baryayaa runtii in aad sidii Quule Aadan uga soo qayb qaatay halgankii qaran, kii nabadaynta, kii dib u heshiisiinta iyo kii horumarka qaranka, magaciisa wax ku baranaysaane oo seetaane yididiiladaa kuwa sida inaad noqotaan, kuwa tusaalaha xambaarsan inaad noqotaan, kuwa waddanka u hanweyn oo aan ka tahriibin inaad noqotaan. Waxaan soo gabagabeeye, waxaan ugu soo foolle doorashooyin. Doorashooyinka maxaad ku xulanaysaa? War ma kama isku labadaa isku reerka tiina tartamaya ee waxaan ku yidhi aad codka siinayso, adaad codka reernimo ku bixinayso, waxaa tiraa ninkan horta taariikhdii dalka muxuu ku lahaa? Ninkan waa miqyaas lagu xulan karo qofka. Oki Xasan Geli lahaa: laba midabka dayrcada, laba doorta wada rida, da'da tobanku wada jiray, daymada aan kala dhicin, du wanaagsanaanta iyo hiddihii iyo dirkiisaa midna geel ku dari karaa, midna looga daaya. Hadda waa geel loo qoordayay, awrkii lagu dayey ayaa la odhanayaa, kaana geela ku daro. Waxku waa awrka halkaa hidaysanaye, sidaas weeyaane, hashaasu ka soo jeedaaye geela lagu daraya. Waa laba awroo isku mid ah, isku muuqaala, isku caynada, isku. Waxaa lagaa doonayaa labada nin ee isku jiribka, ee isku raaska, ee isku xaafadda, ee ilmaadeerta, in miqyaaska lagu kala saaraya oo noqdo halgankii dalka kaalintuu galay, halgankii dalka halkuu joogay. Taa in dadka lagu kala saaraa la doonaya. Taa in lagu kala saaro waa miqyaas wax lagu kala saaree. Waa kii sii waday ee lahaa haladoo ku rimaya markay qooludaydiyo dallasheeg u baahdeen, markay doorashada tahay foodna u diyaartiin, hadda dowladnimada iyo danta guudna kaa mudan kumaa darajadaa geeya.